Sanadka hijriga ah ee 1442 oo waafaqsan sanadka miilaadiga ah ee 2021-ka oo maalinta beriya ku beegan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u rajeeyey guud ahaanba ummadda Islaamka inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo nabad waarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu Ilaahay ka rajeeyey in ciidan ciiddeeda uu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar taama. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu inta bugta ee u jiifta xanuunada ee aanay nalala ciidayn Alle uga baryey inuu ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamana ugu beddelo, inta dhimatayna Alle naxariistii janno fardowso ka waraabiyo una dembi dhaafo. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku kala dhaqan dunida, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay: ciid mubaarak, ciidul caafiya, kulli caam wa antum